Salaankii sare u dhigaysay dhaqankeena.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waan bariidinaya meel kastay joogto.
In Shamis Abokor, in muddo dheer kamaad hadal idaacadaha, muddo dheerna waraysiya maad bixino, dad badani xataa meesha joogto in ma ogaa. Bal waxaad iga wartaa kale habeenkaasi markii beerta xorriyadda in la isugu tegay ilaa xafladdu intii ay socotay.
Allah eedo gacaliyow, ninkii joogay unbaa joogay, khayr Allah ku siiya. Habeenka hadda yani farxad oohin baa iminkadani haysa, yani wax kalay ahayd, wax kale waxaanu moodaynaa annaga daayo dambigeeda Soomaali oo dhan la dhaafay ayaanu moodaynaa. Ummadda jacaylka isu qabtaa, laa ilaaha ila Allah, Maxamadan rasuulullah. Waa maalintii Cabdullaahi Suldaan Timacadde, Allah u naxariistay, waddanigii weynaa uu ka nasiibka nasaar uu lahaa.
Sareeyo manusqaamow aan siduu yahay eego kana siibka nasaar.
Waa maalintii iyo habeenkii ugu horreysay calan Soomaaliyeed oo xor ah. Subxaana Allah, Ilaahay baa mahad uu sugnaatay uu Ilaahay Ingiriiskii naga xoreeyey. Farxad weyn bay noo ahayd. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaan farxad bay u ahayd. Ma habeenkii uu Maxamed Axmedna qaadayey magowda candhadii golaha marisay. Farxad weyn bay ahayd habeenka, waxaan moodayna in dembigaygii la dhaafay. Waa habeenkii Cali Sugul heesti uu lahaa dharaartii walaalkii loo dhisayey ee aan hortii dhashay soo ma soo dhicin.
Daara hartan shisheeye dhoofinaye laydhahafaysow ma soo dhicinay.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay bay mahad u sugnaatay maantana igu soo simay inaan ka sheekeeyo. Soomaalay kulligaa kulmiyaa la sudhee kadabaa dhahae.
Soomaalay kulligaa kulmiya la sudhe kadaba dhaha.
Isjacaylka ay ummaddu isu qabto, hilowga isu qabto, eedo wax weyn bay ahayd. Dee kaagama sheekayn karo, wax sheeke lagu soo koobi karo ma aha.
Fanaaniintii markaa Maxamed Axmed iyo Cali Suguliye marka laga yimaado, aad habeenka halkaa wada joogteen, yaa ka mid ahay ka nool imanka ama see dhintay?
Allah, raggii wuu wada socda. Cabdullaahi Qarshi aawey, aawey Xuseen oo Faarax, Cismaan Maxamed Cabdikariim, Maxamed Saciid Guroonjire aawey, Maxamed Yuusuf Cabdi, rag badan baa jiray.
Xagga hablahana?
Hablaha waxaanu ahayn aniga, Iftin Nooleeya, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Intaasaan xasuustaa iminka. Heesaha horta aan kaaga sheekeeyey markaanu samaynaynay heesaha wadaniga iyo markaanu samaynaynay idaacaddaanu joognay, daasad qoran la odhan jiray yaanu shaaha ku karsanaynay. Ingiriis baa haysta xafiisyada, kaldhiyaa jiray laydhka lagu kariyo shaaha, wuu naga wada xidho, wuu cadhaysnaa. Annagu daaradan annagoo faraxsan, Allah u naxariista Mustafa Xaaji Nuur, ninkii garanayaa garanaye, Cabdi Ducaale, aabbihii wariyayaasha Soomaaliyeed, Cabdi Ducaale ay Cabdi Ayuub ku naanaysi jireen, magaca aniga i bixiyey Guduudo Carwo. Marka heese aanu xafidayno, Timir, Cabdullaahi Qarshi Timir buu heesaha wadaniga ku samayn jiray oo inamadu ku xafidi jireen oo lagu soo jeedi jiray.
Sollos waa salaankii sare u dhigaysay.